Assalaamu calaykum guys, kusoo dhawaada cashirkeeni 12aad ee taxanaha Adobe Premiere Pro Zero to Intermediate. Cashirkan waxaan ku baran doonaa sida loo gaabiyo ama loo dedejiyo videoga adigoo isticmaalaya speed control. Ama waa maxay speed control? Speed control waa habkaan ugu bedelo xawaaraha videoga. Waxaan ka dhigi karnaa mid gaabis ah oo slow motion ah ama mid degdeg ah oo fast motion ah. Haddaba si aynu u sameyno speed controlkeena ama shaqada uu qabto aynu ogaano, waxaynu soo gashanaynaa videoga si aynu u ogaano si aynu shaqada aynu ku qabano, marna aan u gaabino, marna aan u dheerayno. Haddaba waxaynu sameynaynaa videogan click siinayna, right click, si aynu xawaaraha videoga u dheerayno. Waxaan sameynaa right click, kadib waxaan dooranaynaa speed duration. Imika waxa uu ku taagan yahay waa 100, waxaanu ka dhigaynaa 200 baynu ka dhigaynaa si aynu u ogaano xawaaraha speedka videoga ku socdo. Markii hore wuxuu ahaa sidan, slow motion aad u badan ayaa ku jira. Haddaba haynu ku darno ama haynu ka dhigno speed durationka 200. Okay, haddaba tijaabino sida speedka ama uu ku socdo video, waayo wuu degdegayaa iminka. Haddaba haddii aynu rabno inaynu yarayno speedka ku jira, waxaynu isticmaalaynaa slow motion. Slow motionna wuxuu ahaa isla speed duration baynu adeegsanaynaa. Intii cabirka ama 100kii aynu ka dhignay markii hore ayuun baynu wax ka yaraynaynaa un. Waayahay, speed duration soo gal, right click muuqaalka marka tiraa speed duration. Speed duration halkan aad ka bedeleysaa speedka, waxaynu ka dhigaynaa meelaha 20. Wuxuu u soconayaa si slow ah. Qaabkaasina waa qaabkii looga dhigay slow motion ama muuqaalku ugu soconayay qaab aayar ah. Way kaasi wuxuu ahaa speed motion ama slow motion. Way haddaba waxaan isticmaalaynaa iminka waa fast motion, waa muuqaalka ayaan rabnaa inaynu dedejino. Waxaad inoo soo doorataa muuqaalka right click, kadib waxaan tegaynaa speed duration, kadib halka labaatankaas baynu ka dhigaynaa. Marka hore 200 baan ka dhiganay, iminka waxaanu ka dhigaynaa ama 300 nooga dhig. Bal waxaan isla aragnaa haddaba siduu noqdo muuqaalku. Muuqaalku waa isla aragnay, waa kaas uu degdegayaa oo si fast ah ayuu u ordayaa. Qaabkaasna waxaa la dhahaa fast motion ayaa la dhahaa. Haddaba waa maxay ripple? Ripple baanu sharaxaynaa. Ripple waxa weeyaan waa ikhtiyaar ku jira marka aad bedelayso speed durationka. Haddii ripple edit aan la calaamadayn, tusaale waxaan haysanaa clip 10 ilbiriqsi ah, speedka waxaan ka dhigaynaa 50% oo slow motion ah. Clipku wuxuu noqonayaa 20 ilbiriqsi, laakiin clipka ka dambeeya meeshooda ayuu joogayaa oo ma soo dhaqaaqayo. Natiijo waxaa samaysmaya isdulsaar overlap ah ama meel bannaan ama geeb ama gaab timeline-ka ah. Haddii ripple edit la calaamadeeyo, tusaale clipka 10 ilbiriqsida speedkiisuna uu yahay 50ka, clipku wuxuu noqonayaa 20 ilbiriqsi. Premiere Pro-na si toos ayuu u riixayaa clipska ka dambeeya si boos loogu helo clipka dheeraaday. Sidaas darteed timeline-ku wuu is hagaajinayaa adigoon gacantana wax ku raray. Haddaba haynu isla eegno ficilka ama waxa dhaca. Haddaba marka waxaan sameynaynaa speed ayaynu ku kordhinaynaa muuqaalkeena. Imika wax speed kuma jiro. Speed duration soo fur, right click marka hore, speed duration, kadib halkan wax ka bedelaynaa. Waxaan odhanaynaa 200 dheerka, kadib okay dheh. Marka halkaa waxaa dhacay waa gap, waa gaabkii aynu sheegaynay ama spacekii banaanaanay. Kaasina wuxuu ahaa waa ripplekii aynu sheegaynay oo maynaan soo calaamaday. Haddii marka hore ripple soo calaamadin lahayn, wax gaaba ama halkaa ka jira kumayna aragnayn. Daba tusaalaha kale aynu ku noqono isla halkii un haddana. Way waxaan haddana right click, speed duration, haddana waxaan sameynaynaa waa 200 inooga dhig. Kadib waxaan calaamadeynaa ripple edit shifting trailing clips ayaan calaamad tagta saaraynaa. Kadib waxaan sameynaynaa okay. Gaabkii ama wixii ina soo geli lahaa kuma jiro oo videogiisa automatic ah ayuu isu soo gaabiyey. Qaabkaasina waxa weeyaan waa ripple Oo waxaa la sameeyaa markaad videoga rabto inaanay wax gap ah aanay kaa gelin videoyadaada, markaad sameynayso video badan inaanay wax gap ah aanay kaa gelin ayaa tickta lasoo saartaa markaad speed wax ku darto oo kale. Haddaba waa maxay time interpolation? Time interpolation waxaa loo isticmaalaa markaad videoga gaabiso slow motion ama aad dedejiso slow fast ama speed up. Haddaba waxay go'aamisaa sida Premiere-ku u abuuro ama u maareeyo frameska si dhaqaaqu u ekaado mid siman. Haddaba waa maxay? Haddaba aanu nimaadno right click marka hore videogaaga dulkaale, right click, kadib speed duration. Isla speed duration waxaana ku wada jiraan. Haddaba wax time interpolation waa kan aan calaamadeena ku dul saarnay. Halkan ishan yar soo fur. Isha yar waxaa ku jira waa frame sampling, waa frame blending, waa optical flow. Haddaba waa maxay frame sampling? Waa default, waa defaultiga Premiere-kuna wuxuu isticmaalaa frameska asalka ah oo keliya. Waay waa degdeg, laakiin slow motionka mararka qaar wuu yarar gariiri karayaa ama shucaac yar samayn karaya. Way haddaba waa maxay frame blending? Frame blending, Premiere-kan wuxuu isku daraa laba frame oo isku dhow. Dhaqaaquna wuu jilicsanayaa, wuu jilicsanaadaa. Mararka qaarkoodna waxaa muuqan kara sawir yar oo isku dhex yaaca oo ghosting ah. Way haddaba u kaalay optical flow. Optical flow waa maxay? Kani waa kan ugu horumarsan Premiere-ka. Wuxuu abuuraa frames cusub oo dheeraad ah. Slow motionkuna wuxuu noqon karaa mid aad u siman oo xirfad leh, laakiin mararka qaar wuxuu qaldi karaa walxaha dhaqaaqaya si degdeg ah. Way haddaba goormaa la isticmaalaa? Haddii videogani 60 fps aad ka dhigno 30 fps ama slow motion yar, frame sampling ayaa ku filan. Haddii kalena, haddii aynu rabno inuu slow motionkeenu aad u sinaado ama cinematic uu noqdana, waxaanu isticmaalaynaa waa optical flow. Way haddaba waxaynu isla eegno mid kaste iyo shaqadiisa. Frame sampling isaga way isla soo aragnay wuxuu gala iyo wuxuu gudo. Frame sampling waa kan isagu, dib aan ugu yar celino. Frame sampling waa kaa iska dhexdhexaadka waayahay. Aanu nimaadno haddaba, aanu nimaadno aan u nimaadno frame blending. Frame blending bal muuqaalkeena wuxuu ka bedelo aynu aragno. Waa sidii hore usoo sheegnay oo kale, muuqaalkeena gariir yar iyo shucaac yar ayaa soo galay. Waay aynu horta marka hore slow motion gashano si aynu si fiican oo qurux badan aad usii yara fahantaan. Inooga dhig 50 fps, sax. Qaabkaasna waa frame blending. Way haddaba aan isla aragno optical flow isaguna wuxuu qabto. Optical flow, kadibna okay dheh. Waayahay, inoo sii daa muuqaalka, inoo soo bilow. Optical flowguna wuxuu muuqaalkeena ka dhigay mid normal ah oo aan wax shucaac ama wax gariira aanu ku jirin. Qaabkaasina waxa weeyaan kuwaasna toolasha aan soo sheegnayna waxaa loo isticmaalaa waa slow motionka, waa hadba ka doontood isticmaali karaysaa. Kuwaasna waxaa la isugu idhaahdaa waa time interpolation. Waxaan soo gaarnay waa guntii iyo gubaabadka gunaanadkii casharkeenan. Casharkan waxaan ku baranay waa speed control, waa speed duration, waa slow motion, fast motion iyo optical flow iyo frame sampling iyo frame blending. Waayo daba waxaynu ku kulmi doonaa waa casharkeena 13aad oo aynu ku baran doono waa key frames and animation, sababtoo waa asaaska dhammaan animationka Premiere Pro. Haddaba inta aynaan guntii gabagabadii aynaan soo xidhin, aynaan soo xidhin videogeena, waxaynu kusoo xidhaynaa intan yar. Haddaba editor kasta waxaad xusuusnaataa inuu editor kasta oo xirfad leh hal maalin aanu ku noqonin qof xirfad leh. Waxay ku timaadaa xirfadda qofka xirfadda badan leh. Aad doonaysa inaad qof xirfad leh aad noqoto, waa inaad wixii ku celceliso, waxbarashada aad joogtayso. Haddii aad rabto inaad noqoto editor heer sare ah, sii wad casharadan tallaaba tallaabada ah. Annaguna waxaan nahay From Zero to Editor. Waxaan ku kulmi doonaa casharka xiga. Waad ku mahadsantihiin daawashadaada.